Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Dhammaan bartan waxaan ka salaamayaa ummadda bartan iga dhegaysan doonta ama daawan doonta iyo inta hadda ku jirtaba. Mar labaad assalaamu calaykum. Waan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan, gaar ahaan ummaddii ka soo jeeday ree Awdal ahaa, ee ree Awdal ahaa. Wakhtigiinna iyo maqaamkiina inagu salaamaya. Walaalay, waxaan dul istaagi doonaa dhowr qodob baan dul istaagi doonaa, saddex qodob baan dul istaagi doonaa oo muhiim ah. Waxaan ku horeynayaa waxyaabaha ugu wacan reer Awdal inay dad qayrkooda mar kaste ay wax ka tawdaan, ay tabasho gudbistaan, ay ka ma aragtay weydiistaan, ma aragtay, saami qaybsi, cabasho gudbistaan. Waa number one. Number two, kuwa maqaarsaarka ah ama asalmadoorshaha ah, ma aragtay, asalmadoorshaha siyaasadda waxaan loogu yeedho. 1 times 10 waa 10, 1 times 2 waa 2, oo macnaheegu yahay ama madax ha noqdo ama ku-xigeen ha noqdo ama wasiir ha noqdo, waxa loogu yeedho maamulkan goonigoosatada inay yihiin asalmadoorshi aan ku soo kordhin karin cidda ay meesha ugu jiraan ay ku matelayaan qurunka ay ku dhex jiraan, waxna ka reebi karin, waxna diidi karin, waxna dooni karin. Qodobka saddexaad ku dambayn doonaa, walaalayaal, waxa weeye General Assemblyga Awdal State Movement oo dhici doona August 30-keega, 31-keega, 1da Sebtembarna lasoo xidhi doono shirkaa isaga ah, oo ah General Assemblygii Awdal State Movement, mandate-ka dadkii u haystay, xilalka hayay, saraakiishii u sarreysay, wax oo dhan, in bartan, ma aragtay, Edmonton, Alberta lagu qaban doono. Waa ku mahadsan yihiin dadka adduunka daafihiga durba soo dalbaday fiisayaashii waxa ee nagala soo qayb galay. Hadduu qofku baasaboor buuxa haysto, waa nagala soo qayb gali karaa. Emailka bartaa ku qoran buu ku soo dirsan doonaa documentarigiisa. Shuruudna waa inuu yahay nin ree Awdala, aaminsan qadiyadda Awdal State. Intaas waa intaa, walaalay. Marka haddaba hanu galno. Waa saddex gaagaaban, waqti badan ma hayo, waa nii boobsiinayaa. Cabashada in aad qof qayrkaa ka cabatid ood u cabatid oo wax u gudbisatid, nin saada sagaal ku dhashay, system madhalaysa oo hadduu Alla kuu roon yahay basically ku dhisan cuqdad, xiqdi, xaasidnimo iyo, ma aragtay, hadduu Alla kuu roon yahay Ilaahuna waxay helin, waxayna macnaha xataa ayna wax ka qaban karayn adiga oo maanta hebela ay wax kaa tari karayn, Ilaahay baa u barya inaad waxaa helin. Waa nidaamka ka jira Hargeysa fadhigiisu yahay weeye. Intaaba wuu ku sifoobay cuqdada. Waa niga yar dabageynaya, walaalayaal. Maaha wax kuturukateene, maaha wax, maaha, maaragtay, aan shaambad ku dhufanaya, maaha wax, maaragtay, aan ka been abuuranaya maaha. Gobolka Awdal waxaan rabaa sawir yar inaan isku kiin xidho 1991 up to now, then markaa waxa weeyaan aan qodobadeena kale aan u gudbaynaa. 1991 waddanka markii ay ku soo duuleen iyagoo dhergi wata, waxa liya wixii khalqi jiray ee Ilaahay, ma aragtay, dee karaamo siiyey gobolka Awdal, caasimadda Boorame u soo qaxeen. Hay'adda ha odhan, cid kale ha odhan, dadkii aqoonta lahaa, wixii oo dhan bartaas yimaadeen. Maxaa dhacay mataqaanaa? 1993 wixii ka dambeeyey markiina Cigaal ay magacowdeen nidaamku, Etoobiyaan baa lagu soo hogaamiyey. Waxa lagu yidhi waxa degan Al-Itixaad, Al-Itixaad baa degan. Maga aysan xabadda Al-Itixaad ayaa degan gobolka Awdal, hala weeraro. Itaalu ma ahayn nagu soo weeraraan nidaamka qowlaysatada Hargeysa, laakiin Etoobiyaan bay u gudbiyeen. Mala Sinaawi baarid waa tii la gale, kii ninkii odayga safiirka ay Gadabuursi oo kii iyagoo wafdi wata waa ku yimaadeen inay baarida sameeyeen. Bartaa ma haysaan? Number one. Number two, maxaa dhacay, walaalayaal? Hay-adihii kuu joogay meeshaa laga kaxaystay, waa laguma ogola. Nidaamka waxay ku odhanaya ka mid baa nahay Somaliland baa ku caana maalnay, nabad baa ku haysa. Waxaas waa propagando iyo inta shilimaadkii maalin maalin qaylka iyo calooshoodla ciyaarka siyaasadda ku jira baa waxaa ka shaqeeya. Wax allihii wax lagu ogol yahay ma jirto. Haddaa wax lagu ogol yahay, Waxa Ilaahay keenay ee hay-ada u soo dhiibay baad heli lahayd. Maaha wax iyagu hataa ay ku hayaan maahine. Taas waa taa. Hay-adihii baa lagaa kaxiyey, waa number two. Number three, Jenaraal Waraf oo haystay ciidamada cirka ee gobolka Awdal, lidka diyaaradaha, oo waxyaabahan ka xasuusta ka mid ahaa maalmaha ciidaha ina la ridi jiray, maaragtay, suuga laba dhumoodka dee lidka diyaaradda la ridi jiray maalin ciida farxadda, maaragtay. Ya waa la raray hadda, ma arkaysaa? Waa la raray. Raggii ka shaqeeyey waa nool yihiin, waa ragga diini dhex jooga yidhahda Somaliland nabad baynu ku haynaa. Sacaboole bay naga dhigan, sacaboole aan maanta baaskoolad haysan. Taasna waxa weeyaan number three. Number one waxaa Ethiopian baa lagu soo hogaamiyey, salaamullah MC. Ee number two, hay-adihii baa lagaa qaaday. Number three, lidkii diyaaradda lagaa qaatay, soo ma garoonkii diyaaradda lagaa xidhay. Waxaa wax ka shaqaynaya waa nidaamka Hargeysa. Cabashadiinan markaa ku dambayn doona insha Allahu tacaala. Intaa waad haysaan. Waxaa ku xigay, walaalayaal, 2010-kii meelaha ONLF baa Eritrea ka soo wareegtay, ka gudubtay, BBC ku jirta. Wax waraysi laga qaaday Gabosi, ninka la yidhahdo Doctor Gabosa, waraysi laga qaaday. Muxuu yidhi mataqaanaa? Gobolka Awdal baa ka dambeeyey waxaa, isagoo uga dan leh in Etoobiya kusoo weerarto. Waa u suuro geli weyday. Waa laga shaqeeyey, rag baa ka shaqeeyey, wixii fahansiiyey in hadday wax weyn caalamka meel kasta tahriibtu marto dee la mari karo wax oo dhan, maaragtay. Waxaa ka daran wafdigii heer federaal ahaa ee Etoobiya soo dirsatay waxay mareen gobolka Awdal, checkpoints kasta oo yaalla waryaa gooni goosatadaa joogtay. Waa la waa nin reer Awdal oo jooga checkpointyada baabuurta lagu baadhay ama meelaha yare dee xadhgu u xidhan yahay askarta, waa la waayey. Markaase waxa lagu dhihi, ma waxaad naga dhaadhicinaysaan, you wanna tell me that, maaragtay, inaynu gacanta ku hayn meeshan, inigaaba gebigeygaba ma arag oo maamulo weeye. Midhaana soo ma haysaan. 2012 waddadan hadda laga sheekeeyey Jabuuti oo isku xidhaysa gobolka Awdal, saddex waddan waa inay ka faa'iidaystaan. Ya saddex waddan waa inay ka faa'iidaystaan waddada, waa Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Ya maxaa dhacay mataqa? 2012 dib baa loo ceshay. Waa joogaan dadkii markhaatiga ka ahaa oo brofesorale oo cid kasta leh. 2016 bay soo noqotay, dib baa loo ceshay. Haddaa la wadwadaa, iminkana iyagaa ku taagan. De waa tirabeel, waa tirabeel, tirabeel wey. Markii dowladda Turkigu ay qiimeynaysa waddada Saylac iyo u dhexeeya, markii la yidhi Cusmaaniyiintu meelay ka soo degi jireen baan haynaa la keenay, ee la qiimeeyey waddada u dhaxaysa Lowya Cadiyo Saylac, ya kan Cabdifataax la yidhahday meesha jooga, ma aragtay, lantan matala yidhahday Jabuuti jooga, ragga ku istaagu ka mid ahaa ay yidhi meeshan meel kale nooga dan fiican baa waddada nooga dhisi kartaan, meel kale noo geeya. Waa tirabeel. Okay, haddaba cabashada in la soo noqonaya, maxaa markaa niigu wacan cabashada? Baadhidii u dambayseen samaynay waxaan ku ogaanay ragga xilalka ka hayaa inay ka dambeeyaanba inay dhalintu cabato, ee lacag intay usoo diraan ku yidhahdaan hadla, oo waxaad tirahdaan saami qaybsiga, ma aragtay, hadduu Alla kuu roon yahay, waxaasina loo magacaaba rabna, haddii kale dhegay far baa ka dhacaysa, wallahi na habeen la seexanayn, maxaa la seexanayn bay odhanayaan. Waxaa ka dambeeya waa maxay? Majaajilaystayaasha SNMta u jooga, ma aragtay, gobolka Awdal ee iska dhigan inay siyaasadda ku matalaan. Cabashadii haddaba waa la isxiftisiiyey. Marka waxyaabaha cajiibka oo psychologyga marka la dhiganayo, 21 days waxaa samaysid waa la qabitantaa 21 days. Marka cabashadu waxay noqotay wax iska caadiyaba inaan la cawdo, la yidhahdaa waxaasaa naga maqan, saasaa la yeelayaa, haddaana loo magacaabi waayo wallahi bilahi inaan la wada joogin. Hadhow markuu intaa duubo caawu isdaawanaya, war si fiican baan u hadlay buu leeyahy. Ka dhab maaha. Qoli waxaa arkayey reetorka Jibrioniso, waxaa arkayey isurursado oo lahaa annaga mar baad noo haysaan, hadduu Alla kuuran yahay suldaankaygii waa ogtiin. Waa raggii ugu dhibka badnaa ee Suldaan Wabar ka hor yimiday, ee la dagaalamay, ee la dhaadhacay baa waxay ku leeyihiin waxaan samayn jirna waa ogtiin. Oo maalintii baabad raaci weydaye, ma maantaad creditkiisa xoqonaysaa? Waaba 2009-kii baa waxaa la weydiiyey, bal ka waran baa la raggii taariikhda ku lahaa, maaragtay, Gadabuursi dhexdeeda. Waxaan ku uri ninkaasi timekuu joogay, ya the period that he has figures buu wax ku qoray, ya waxbuu qoray, taariikh buu ka tegey. Adu markaa maxaa tahay? Waxaad odhanaysaa roolaafteed baan la dhashay, waxaad odhanaysaa geeda jidgooyaan la dhashay, mee ciyo dharaar baa adeerkay habaad odhanaysaa. No, generationkan aad joogto maxaad ku darsataa lagu weydiinaya. Waa zero. Waxaad rabtaa inaad kula dhuuqdid nin waqtigiisii qaatay, reerka meel ka soo saaray, wax ka geystay, meel istaagay, baad rabtaa inaad creditkiisi kula dhuuqdid, ma ogti? Taasna maaha wax ma aha caqliga bini'aadanku qaadan kara maaha. Dadka ka xishoodaan leh. Marka dhalintaan sheegaya, marka dhalintaay oo gobolka joogta, Yey ha noqonina salaankii lagaga gudbayey naaraha, ha noqonina. Waayo, ninka meesha joogay, nin baa wuxuu yidhi, "Maxaan samaynaa? Qofku hadduu kufo dhoobadu marmarto, dee wax meelaan tagnaa weyna caadan isku marmarinayba, that means qurunkanaan ku laaqanayba, meel kaloon u soconnaa ma jirto. Haddii candhuufna lagu tufo waan iska masaxaynaa, haddii hilib bannaanka naloogu tuuro waan ka cunaynaa dhulka." Yacni wax kasta oo liito oo rag lagu sameynaya haddiina lagu sameeyo waxba da uma aragnaba. Waayo dee jiirhkii naxa iyo damiirkii iyo lixjecladii baa naga tagtay. Ya ma arkaysaa? Waxaan leeyahay markaa taa horta waa la iskula xisaabtamaya. Nin kaste oo magaca iyo mansabka qoomiyadda Gadabuursi, Awdal State, wax ku doonay oo mijahabaabiyey waa lagula xisaabtami doonaa. Ilaahayna aniga iga yeelay war wax lagula xisaabtami doona. Qodobka labaad baan u gudbayaa oo ah meeye ragga inta badan siyaasadda ku jira, ama ta Soomaaliya ha noqoto ama tan laanta ha noqoto. Waxyaabaha cajiibka le aad iga yaabiya waxaa ka mid ah kuwa Soomaaliya jooga. Bal kuwaban kuwa dee haddii dhinac laga eega cudurdaar bay yeelanaya, waxa la odhanaya maaragtay laanta jooga de waa laga xoog badan yahay, waaba la haystaaba, tunkaaba la hayaaba, dee sii digaagada tunka la hayaaba la odhanaya moogti. Laakiin kuwa Soomaaliya jooga soo qoray Somaliland, Somaliland waa inaa si gaara loo eego. Waxyaabaha caqligayga qaadanaya, waxyaabaha aan liqa aan karayn weeye moogti. Kuwa xagga nala jooga, Yurubta nala jooga, Kanadan jooga baa waxa weeyaan tafahoogu saa iskula dhacayaan. Meeshan la isku dhibay ee lagu kala xoog bato. War anu waan joogay 1991, dadkii Boorama ka dhex qaxay baan anu ahaa, and still I'm alive. Waxaana taaganahay fursadayda markaan lagu aarsanaya. Bal hadalkaasi fiican u dhegeysta. Kuwa aan joogin oo dhoorro ahaa oo baadiye ka yimid baa ka baqaya. Annagii arkaynay meydka, arkaynay dadka la laynayo, arkaynay meel kasta oo wax weyn dadka loogu gelayey oo lagu gubayey oo la ololinayay, ragga qaarkood aabayaasha lagu hordilay u taagnay, ma baqayno. Dhoorre magaalada dibaddeeda ka yimid baa ka baqaya oo wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, tafuu isla dhacayaaba markuu laan maqlo. Ya bal hadduu taa arki lahaana maxaad u malaynaysaa? Dee wuu waalan lahaaba. Ya hadda haddii wuxuu ku jiri lahaa xeryaha dadka waalwaalan buu ku jiri lahaa. Siyaasiyiintan usoo noqonaya, walaalayaal. Siyaasiyiinta haddaba waxaan nii sheegayaa, kuwa ugu liita ee siyaasad lagu sheego reer Awdal bay ka soo jeedaan. Cayga maaha, tusaale yar gaaban baan siinaya. 2023-kii maxaa dhacay? Wax lagu kala falaxshay soo maahayn? Somaliland qayb dhan baa falaxalatay, wixii waqooyiga la odhanayay barigoo dhan wuu falaxshay, wuu ka tego, maamul buu samaystay, right? Okay, mi haysaan dad soo fadhiistay oo yidhi, "War waxaan qayb dhan baa inaga jirtay, maxaad noo haysaan?" Ama maxaa tala qaran dib ha layskugu noqdo? Haddaan u raaco afkooga wey, afkooga haddaan u raaco wey. Beesha Isaaqee soo tashada, annagoo Gadabuursina waan soo tashaynaa. Hartinada waa kaaba dee mariyo dhiig la furtay, dee mariyo dhiig lu furtay Harti, mareerkii Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo dawexa, ma garanaysa, mariyo dhiig la qaatay. Ya okay, ma dhacday? May dhicin, may dhicinee. Midba midka kalu ka daba geshay, midba meeshu ku baakin karay ka kalena kaga daba baakin karay. Anu wasiir baan rabaa, anu kanaan rabaa. Maxaan idin sheegayaa, ka ugu liita adduunka haddaad ogtihiin, hadda ma arkayseen Iiraan oo sirdoonkii Iiraaniyiinta Musaad kuwii la shaqeynaya Iiraanto dib loogu celinaya? Ma arkayseen ragga Iiraan u dhashay, Iiraan basaasay ee lacagta ka qaadanaya Yuhuudda? Yuhuuddu malaha ma ka hadleen, ma dhaleeciyaan xataa. Iska dayado dagaalka lagu jiro, ma yidhahdaan dadkaasi dad dimuqraadiyaddu dagaalamay ahaayeen, dad waxa weeyaan ka soo horjeeday nidaamka meesha ka jiray ahaayeen, dad xurmadoor ahaayeen? Ma yidhahdeen? Ma odhanayaan, ma odhanayaan. Exactly bartaa waxa kaaga cad ragga Hargeysa jooga saasaa loogu shaqaysanaya. Beritoolan iyagoo liitaa lasoo tufaya. Hadday Awdal State dhalata miya? Wallaahi waa bilaahi waa talla, habeen ma seexanay. Weliba iyagaa laga argoosanaya. Waxaan inagoo aan samaynay iyagaa lagaga argoosanaya. Siyaasiyiinta markaa meel aan kaga tashan karnaa totally ma jiraan. Weliba waxyaabaha aadkan ula sii yaaba waxaa ka mid ah dhalinta kolba kii ugu doqonsanaa ama ugu fulaysanaa ama ugu dhibka necbaa ama maaragtay baa nidaamkan u shaqeeya. Raggii ragga ahaa ee markaan dhalinta joogna hal adeega lahaa ee wax diidi jiray, waxna doodi jiray, dagaalami jiray, diriri jiray, waryaa buu badahay ka wareegeen. Waxa weeyaan dee meelahan kale joogaan. Maalinban waxaan arkaa waxbaa laygu soo taageray, markaasaan dib baan u raacaa.
High schoolkii markii la joogay, magaalada markii la joogay, yaa qaarkood dee dadka meelaha ma aragtay yaa ka dhunta dee dhalinyartu meelahay dee ku hadlayaan bay haayeen. Okay, walaalayaal, intaas waa intaa. Dhalinta waxaa le waxaani la xifdisiiyow, waxaani la xifdisiiyey ilaawa nin qeyrkiina waxba ha weydiisanina. Hadda hadalkaa si fiican u dhegeysta. Haddaad qabsan kartaan wax qabsada. Hadduu itaalku bartaanin dhigana tabaabusho gala, hadal ma jiro. Tabaabusho gal, ishabee, waxaaga qabso. Maalinta aad damacdid oo aad dareentid inaad isku kalsoon tahay, gal. Annaga dadka noogu dhibka badanna waan ognahay. Haddaan nahay Awdal State, dadka noogu dhib badanna waan ognahay. Kaa la rartaa noogu dhib badan. Wariyaa maalin dhoweyd odaygii hadlay ee caaqilka ahaa ee dhulkan la sheeganaya waxaan ka hadlay ee Saylacdaa lagu soo duulay ee Jabuuti ku soo duushay ka hadlay ee qurunka meeshan la laaqanaya nidaamka Hargeysa ka hadlay, rag ree Awdala u soo hanjabiyey. Codadkiisu bii soo diro, wallaahi codadkii loogu hanjabiyey soo diray. Dadkaasaan odhan karaa waxa weeye waa dad nool oo wax raba oo dad la noolaan kara oo waxooga ka qaadan karaan odhan karaa? Ma odhan karo. All that shit waxa weeye mataqaanaa waa hire, waa la hire gareeyey, waa machineries, wallaahi billahi. Ya waa dad wax weyn caloosha shaqaystayaal weeye moogti. Taasna waa tuu aan laisku dhaafi doonin hadday noolaadaan, waa tuu aan laisku dhaafi doonin masiirka shacabka iyo mustaqbalka iyo dhalinyartaa maanta Raaskaambooni ilaa Raas Case degan la tartami lahayd oo wax qabsan lahayd oo buurahoogaa dahabkaa foqon lahayd oo caalamka ku xidhmi lahaa oo istay jiro noqon lahayd. Kuwa majahabaabiyey ha u haysanin lagu dhaafayo. Wallaahi af dhacay iyo waan qaldanayne tolkay noo dulqaata maaha. Waa price adag bay nagu kacaysaa, price adag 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 inaad bixisaan bay nagu kacaysaa. Walaalayaal, waxaan usoo gudbayaa qodobka ah shirweynihii qabsoomayey. Waxa weeyaan mandatekii aan u haysanay anigoo ah hafayeenka Awdal State Movement ah, sidoo kale hogaamiyaha koowaad oo ah waxa weeyaan Doctor Cali Baxar, Cali Ibraahim Baxar, ku-xigeenkoo Safiya ah, saraakiisha Awdal State dhammaantood, mandatekii oo haysteen inay hogaamiyaan ururka Awdal State Movement, sida bay loogu qorayana ay kaga eeg tahay August, shirkii baa qabsoomaya. Bartan intii aan gaari waayey iyo intii waxa weeyaan adduunka daafeega iga daawanaysa, waxaa ku wargelinaynaa shirkaas inuu bilaabmi doono August 30-keega, 31-keega uu socon doono, 1da Sebtembarna lasoo xiri doono hadduu Alla kuu rooyahay. Walaalayaal, shirka abaabulkiisii si fiican baa loogu jiraa. Waxaana martigelisay magaaladan degannahay Edmonton. Allaha sharfo turweynaha degan oo iyaguna si aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta shirka. Hadduu Alla kuu roon yahay, wuuna qabsoomi doonaa shirku. Marka waxa weeyaan laba qaybood baa looga soo qayb gali doonaa. Walaalayaal, inaan wax yar in la wadaagaan rabaa. Dadkii haysta baasaboor weyn oo sharciyeysan, fiisa annagaa usoo dirayna, maadaama ururku yahay urur caalamiya oo siyaasi uu yahay oo xaqudirara uu yahay, annagaa usoo dirayna, waad nagala soo qayb galaysaa.